Cutubka ciidanka Talyaaniga ee taakulaynta iyo wada shaqeynta shacabka ayaa maanta agab ku wareejiyey xiriirka cayaaraha feerka iyo teniska ee Soomaaliya, kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay garoonka Wiish ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta ka socotay dowladda Talyaaniga, agaasimaha Radio Muqdisho iyo hoggaanka xiriirada cayaaraha feerka iyo teniska Soomaaliya ayaa si wadajir ah u kormeeray qeybaha kala duwan ee garoonkaasi uu ka kooban yahay. Cali Xuseen Cusmaan oo ah guddoomiyaha xiriirka teniska Soomaaliya ayaa sheegay in qalabka maanta lagu wareejiyey ay baahi weyn u qabeen, isagoo uga mahad celiyey dowladda Talyaaniga, gaar ahaan madaxa cutubka ciidanka Talyaaniga ee taakulaynta iyo wada shaqeynta shacabka, Master Bruno, kaasi oo yaraantiisii Soomaaliya wax kusoo bartay, aadna u fahamsan dhaqanka suuban ee Soomaalida.
Mahad gaaran waxaan u celinaynaa dowladda Talyaaniga iyo saraakiishoodii oo halkan goobjoogna leh oo qalab nagu deeqay oo tenniska. Runtiina aad ayaa usoo dhaweynayna, baahi weynna waa u qabnay. Waxaana muxuu ahay, maantana waa maalin aad iyo aad nagu weyn, baahi badan aan u qabnay qalabkan sportska. Aqbalka naga aqbaleen berigii aan wada fariisanay iyo donationka ay noo keeneenna, mar labaad iyo mar saddexaadba waa u hambalyaynaya. Okay, waxaan kaloo si gaara ugu hambalyaynayaa Master Bruno oo halkan iskuul ka dhigi jiray 80-meeyadii iskoolaadkii Soomaaliya oo Talyaaniga ee magaalada Muqdisho, oo aad aqoon fiicanna u leh.
Cawil Geelle Axmed oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka feerka Soomaaliyeed ayaa goobta qalabkani lagula wareejiyey wuxuu ka sheegay in hiigsi fog ay ka leeyihiin xirfadan, islamarkaana uu rajaynayo in qalabkan cusub ay uga faa'iideysan doonaan sidii loogu talagalay.
Sidoo kale waxaan annaga si gaar ah ugu mahad celinaynaa ciidamada Talyaaniga deeqda ayna soo gaarsiiyeen SIMIG. Saa ogtihiin, xiriirkeenna feerka waa ka duwan yahay xiriirada kale sportska dalka ka jira marka loo fiiriyo xiriirka Talyaaniga iyo annaga naga dhexeeya, maadaama iyagu ahaayeen asaasayaashii feerka. Mar labaad waan u mahad celinaynaa, waanu ku faraxsannahay. Waxaan rajaynayaa inaysan noqonin markii ugu horreysay uguna dambeysay, laakiinse ay noqoto deeqahan oo kale siday u bilaabmeen, hadduu Ilaa yidhaahdo, wada shaqayntiina ay hore usii socoto.
Madaxa cutubka ciidanka Talyaaniga ee taakulaynta iyo wada shaqeynta shacabka, Master Bruno, ayaa ugu dambeyntii munaasabadani ka hadlay, wuxuuna cabiray qiimaha ay Talyaaniga u leedahay garabsiinta cayaartoyda Soomaaliyeed.
Giovani aiutano le ragazze, i ragazzi che praticano questi sport, quindi sono
Kaga mahad celinaynaa soo dhoweynta wacan aniga iyo tiimkayga. Waxaan ku faraxsannahay inaad suurto geliseen inaan taakulayno ama ku gargaarno qalab isboortis dhalinyarada. Si gaar ah taakuleyntani waxay ku socotaa carruurta iyo dhalinyarada, gabdho iyo wiilalba. Dowladda Talyaaniga iyo aniga horay ayaan u joognay Soomaaliya waayihii wacnaa. Sidoo kale inaan caawino xiriiradan iyo dhalinyaradooda waa ay naga mudan yihiin. Dhalinyarada waa in la siiyaa ahmiyad weyn si loo gaaro bulsho nabad ah.
L'importanza di supportare.
Liibaan Lugcad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.